Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa Villa Soomaaliya oo hadda ka fikiraysa wadahadal ay la gasho Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo warar sheegayo in hadda mustaqbalka Saciid Cabdulaahi Deni ee madaxweyne inuu ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyaduna halis ku jirto, iyo Xasan Sheikh oo la ogaaday dagaalka uu ku kala furayo mucaaradka, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhowr jeer kulamo galay. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagaynaa maleeshiyaad dad rayd ah iyaguna ku xasuuqay deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Qorax Wariiri oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, iyo warar ka soo baxay iyo eedeymo dul hoganaya dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey in iyadu ay ka dambeyso weeraradaasi amaba ay abaabuleyso maleeshiyaadka weerarada qaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in mar kale uu ka fikirayo wadahadal uu la galo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowr hore kulan uu dhex maray, inkastoo kulankaasi natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Madaxweynaha ayaa hadda la sheegayaa inuu ka fikirayo kulankaasi dhexmaraya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, waxaana la sheegay in guddi kumeel gaar ah oo arrintan ka shaqeynaya la magacaabay, kaas oo ka shaqeyn doono isu soo dhawaashiyo iyo qodobada qaar oo laysku hayo. Qodobada laysku hayo ayaana waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya hadda iyadu ay dooneyso in New Jubbaland laga dhiso deegaano ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, oo qabanqaabadaasi guud ahaanba hadda ay ka socoto, inkastoo ay u muuqato haddii wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado guud ahaanba ay meesha ka bixi karto in New Jubbaland dowladda dhexe ee federaalka ay u baahato. Balse Xasan Sheekh ayaa loo ogaaday in kulankan iyo sidoo kale dib u heshiisiinta uu hadda doonayo Axmed Madoobe inuu la galo inay tahay arrimo siyaasadeed uu ku doonayo inuu ku wiiqo awoodda maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe oo muddo dhowr iyo toban sana halkaasi fadhiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in dhowr jeer uu isku dayay arrimahan Jubbaland inuu ku xaliyo dagaal, balse uu ku guuldareystay. Hadda waxa uu doonayaa in arrimo majaxaabin ah uu kala hortago amaba arrimo siyaasadeed uu kala hortago Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Laba qodob ayaa la isbarbardhigay, labadaasi oo kale ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay wadato howlaheeda ku aadan dhisidda New Jubbaland iyo madaxweyne cusub oo Jubbaland in la helo iyo in la iswaafajiyo heshiis dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Balse tani ayaa la sheegayaa in xubno ka tirsan Jubbaland oo arrintan loo adeegsanayo in ay madaxa ka raariciyeen, islamarkaana hadda gaabis weyn dhinacooda uu ka jiro. Si kastay ahaato, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayo in galaangal siyaasadeed uu ku yeesho arrimaha hadda socdo, gaar ahaan doorashooyinka oo udubdhexaad ay u yihiin xubnaha mucaaradka oo ay ugu tunwan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo musharax madaxweyne ah iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna hadda isbahaysi siyaasadeed oo ay xilka kaga tuurayaan Xasan Sheekh Maxamuud sameynayo. Dhinaca kale, sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo kala furidda Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo xubnahan mucaaradka ah ee Muqdisho jooga, kuwaasi oo hadda doonaya in isbeddel cusub waddanka uu galo. Shariif Sheekh Axmed ayaa si hoose loo ogaaday in dhaqaalaha ugu badan ee hadda isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni xiriirka ka dhexeeya ay tahay in labadooda loolan ay ugu jiraan musharax madaxweynaha dalka, ninkii soo baxana la rabay in lagu taageero, maadaama hadda inta ugu badan cabsida ugu weyn ay ka jirto Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya isaga uu sheeganayo inuu yahay hooyadii federaalka. Wararkii ugu dambeeyey ee la helay Saaki ayaa waxa ay muujinayaan sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u doonayo hadda in uu mucaaradka u kala furfuro, gaar ahaan Axmed Madoobe. Haddii uu helo amaba uu wadahadalka Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, ayaa waxaa weeqmi karta baa la leeyahay awoodda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo geli kara go-doon siyaasadeed, islamarkaana meesha arrintan ay ka saari karto inuu Saciid is sharaxo, maadaama isku xisaab iyo isku beelba ay yihiin Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Awood qaybsiga dalka oo 4.5 ku dhisan ayaa markaa xisaab ahaan koonfur iyo waqooyi loo kala xisaabo, beelaha hadda waqooyi kasoo jeeda markii ay madaxweyne qaataan, beelaha koonfur waxa ay qaataan ra-iisul wasaare. Balse Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqda in uu arrintaas guud ahaanba meesha ka saaro, maadaama xubno ka mid ah mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn uu doonayo in.
In uu arrimo siyaasadeed oo ku aadan doorashadan inuu isaga ku guuleysto uu kala hadli rabo, iyadoo wararka qaarba ay sheegayaan in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ay soo bixi doonaan xubno waaweyn oo mucaarad ku ahaa Xasan Sheikh oo la doonayo in ay wada hadal ay dhex maraan. Haddii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiyaan, xubnahan mucaaradka qaar ka mid ahna Xasan Sheekh ay la heshiiyaan, ayaa waxaa la leeyahay Xasan Sheekh guud ahaanba saaxadda siyaasadda waxa uu kaga guuleystay xubnaha mucaaradka iyo Puntland oo hadda iyada marna ku dhawaaqday in dalka madax bannaan Soomaaliya ay tahay, mar kalena sheeganaysa in hooyadii federaalka ee aasaaska ay tahay, islamarkaana madaxweynaheeda hadda uu u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaanba saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxaa soo baxayay loolan adag oo xodxodasho ah, kaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in qeyb ka mid a mucaaradka ay ku saf noqdaan, halka uu doonayay inuu majaxaabiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, balse taas ay soo ifbaxday, Axmed Madoobena dhankiisa isaga uu difaac ka xirtay, islamarkaana uusan hadda dooneynin warar hoosaadka soo baxayo inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabihii Jubbaland markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriir dhexmaray Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo go-doon siyaasadeed gelisay deegaanada maamulkaasi, iyadoo arrimaha hadda laisku qabtay ay qeyb ka ahaayeen in lasoo bandhigay amaba Axmed Madoobe uu miiska soo saaray in Xamse Cabdi Barre xilka ra-iisul wasaaraha laga qaado iyo in Jubbaland 5ta sane ee isaga la doortay uu dhammaysto, iyadoo Xasan Sheekh arrintan uu u sheegay in uu kasoo tasha doono amaba dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Haddii kulamadan ay dhex maraan labada dhinacna, waxyaabaha ay ka wada hadli karaan kolley miiska ma ku jirto in madaxweynaha maamulka Jubbaland muddada 5ta sano ah loo ansixiyo iyo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilka laga qaado. Lamana oga haddii labadan dhinac ay kulmaan shirkaasi miradhalka kasoo bixi kara, balse dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegayaan in shirkan mar weliba uu kusoo dhammaan kara natiijo la-aan, balse haddii uu guuleysto ayaa la leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni ayaa geli doono go-doon siyaasadeed, waxa uuna ka tanasuli doonaa guud ahaanba inuu isu sharaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waana ninka ugu saameynta badan hadda sida ay wararka sheegayaan oo Villa Soomaaliya cabsida ugu weyn ay ka qabto. Dhanka kale, maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qorax Weriiri oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Weerarkaas ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 10 qofood oo dad rayda. Waxaa la sheegay duulaan lasoo qaaday in ay weerarkaasi dad rayd ah lagu xasuuqay, dadkaasi oo xilligaas ku sugnaa guryahooda oo ku yaala deegaankan Qorax Weriiri lagu magacaabo oo dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Wararka qaar waxa ay sheegayaan weerarkan inuu ka yimid dhanka Cadaado oo beesha Habargidir ay degaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey in arrintaani lug ay ku leedahay. Warar lagu baahiyey saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaana lagu muujiyey sida lagaga cabsi qabo in weeraradan haddii ay sii socdaan ay isugu bedeli karaan labada dhinac, waa beelaha Ogaadeen iyo Habargidir, in si toos ay isu fara saaraan, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in Ogaadeen iyo Hawiyaba ay gaari karto, sida lagu qorayay qaar ka mid ah baraha bulshada amaba saadaal ahaan sida dadku ay saadaalinayeen. Weeraradan sidan ah ayaa mararka qaar waxa ay ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida, maamulada Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka kala tirsan yihiin dhinacyada weeraradu ay ka dhaceen. Weli wax war ah kama aysan soo saarin, balse dhacdadan ayaa ahayd mid ama kaag iyo naxdin ku reebtay bulshada deegaankaasi kadib markii rasaas la huwiyey dadkan oo ahaa 10 qof oo rayd ah kuna sugnaa guri ka mid ah deegaanka Qorax Weriiri oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wax war ah kama aysan soo saarin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug. Welina ma cadda wada hadal dhex maray dhinacyada, maadaama la sheegayo in duulaankan uu ka yimid dhinaca iyo Cadaado, balse wararka qaar ayaa sheegaya in duulaanka oo u dhexeeyo beelo wadadaga halkaasi gurmad ahaana ay usoo gaareen dhinacaasi Cadaado ka yimid, balse warkaasi ma cadda oo warbaahinta si cad looguma faahfaahinin. Wixii kasoo kordha wararkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kale ee soo socda. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, laag saare, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan, sabscribe-tana hanala dhaafina oo dhiirigelinaya inoo tahay. Waa ku mahadsantihiin